Dabcan isku tashi soo bilowday sanadkii 2023 oo bulshada reer Gaalkacyo loogu aruurinayay $1 oo lagu dhisay waddooyinkan ayuu ka mid yahay.
Laami dhisan oo adag oo la huba hanaanka loo dhisay, bulsho isku tagtay ayaana door iyo kaalin ku leh iyo shirkaddii dhismaha.
Waxaa weeye isku tashiga bulshada Gaalkacyo baa ujeeddadu ay ahayd in laamigaa loogu dhisay oo kibaarka ay ugu dhistay.
Dadku marka ay isku tashtaan isla markaana ay ka fikiraan hanaanka arrimaha bulshada in ay nooleeyaan. Tani waa sheeko xiise leh oo aan idinkaga hayo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Puntland. Isku tashi dadweyne, $1 oo lacagta korontada bishii aad ku darto iyo $1 oo lacagta biyaha aad bixinaysa aad ku darto ayaa sabab u noqotay laami adag oo shirkad wadani ah ay dhista, oo ah shirkadda Kaberco. Halkaa dollar oo la aruuriyey ayaa waxay sabab u noqotay in maanta gaadiidka iyo dadweynuhuba halkan si wanaagsan ay u maraan. Wadda raf ah oo 1 kilomitir ay qaadan jirtay in ka badan 20 daqiiqa in loo socdo ayay hadda sababtay in daqiiqada aad u yar markaasi lagu socdo. Shirkadda dhistay ee Kaberco oo ah shirkad wadani ah ayaa laamiyo kala duwan waxay ka dhistay qaybo ka mida Puntland. Laamigan la dhisay waxaa sidoo kale lagu xardhay erayo ay ka mid yihiin isku tashi dadweynaha Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale la dhisay qayb askari jiifa ay Soomaalida u taqaano oo ah in gaariga xawaaraha uu ku socdo uu xawaaro qaboojiyo. Waxaa sidoo kale lagu xardhay qoraal ah in 20 uusan gaariga ka badan ku socon karin heerka loogu talagalay, si markaa bulshada ay u badbaado. $2 oo bishii oo dhan aad bixisaa ayaa quruxda magaalo iyo micno u yeesha. Tani waa taariikh kormaysa, welina waxaa socda dhaqaale ay ururinayaan dadka Gaalkacyo ee dhinaca Puntland si ay u horumariyaan kaabayaashay ugu horreeyaan waddooyinka, isbitaallo iyo goobo waxbarasho. Waxaa dhici jirtay marka laga hadlayo dhismo waddo in shirkada ajaaniba ay qaadan jireen, balse haatan isku tashiga bulshada iyo shirkadda waddaniga ee Kaberco ay sabab u noqotay quruxda Gaalkacyo qayb ka mid ah in ay iftiin iyo nuur ay u yeeshaan. Waxaan wax ka weydiiyey guddoomiyihii hore ee dhalinyarada gobolka Mudug ee Puntland, haatan ah u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, Jacfar Yuusuf Cabdalla oo inooga warbixinaya.
Xasan Lakiyow, marka u horeysa waa kuu mahad celinayaa. Dabcan safar dheer ayaa uga timid magaaladan Gaalkacyo adoo ka shaqaynaya arrimaha bulshada, bulshadana u gudbinaya horumarka dalka. Dabcan laamigan waxaa la yidhahdaa waa laami ka soo baxa dhinaca jidkaas la yidhaahdo Horn Petroleum ilaa iyo isbitaalka weyn ee Dhagcadde. Waa laami ay dhistay shirkadda wadaniga ee Kibarko. Waxaa lagu dhisay isku tashi bulsho. Dabcan laamigan awal bulshada dhib badan ayay ku qabeen, maadaama suuqii, isbitaalkii, jaamacadihii, yacni institutiono kala duwan ay ku yaaleen. Haddana waxay ahayd laami ay maaragtay bulshada markay ku safrayaan dhib badan uu ka qabay. Dabcan isku tashi soo bilowday sanadkii 2023 oo bulshada reer Gaalkacyo loogu aruurinayay $1 oo lagu dhisay waddooyinkan ayuu ka mid yahay. Dabcan waxaan u malaynayaa inuu yahay laamiga afraad ee bulshada reer Gaalkacyo ay ku dhisanayaan qaab isku tashi ah. Lacagaha waxaa loo aruuriyaa magaalada waxay leedahay guddi la yidhahdo guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo. Guddigaas waa guddi farsamo oo ka shaqeeya in yacni ay ka aruuriyaan bulshada dhaqaale $1 ah oo saaran biyaha iyo korontada. Labadaa doolar waa $2 oo mataqaanaa bulshada laga aruuriyo. Dabcan waxaa jira percentage oo 10% ay dowladda ku kabto oo dowladda hoose ay ku kabto, laakiin inta kale waa lacag laga aruuriyo bulshada reer Gaalkacyo. Dabcan waxaa lagu dhisaa hadba laamiga loo arko, waxay qorsheeyaan guddiga laamiga loo arko in baahi loo qabo ayaa lagu dhisaa oo mataqaanaa loo qaabaya lagu mataqaanaa. Dabcan haatan waxaa noo soo socda, maadaama ay magaalada sanadkii 2023 ay biyo qaadeen, haatan waxaa socda qorshe intaa ka ballaaran oo ah biyosaarka magaalada. Oo magaalada waa dabcan waad soo martay, waxaa jira markuu roobka do'o meelo waxaa jira biyaha ay la tagaan sida suuqa hoose oo kale magaalada. Dabcan waa sii mari doontaa. Marka waxaa socda qorshe iyagana mataqaanaa biyasaar loogu sameynaya magaalada. Dabcan waa mashruuc weyn ilaa 3 milyan lagu qiimeeyey, 1 milyan laga aruurinayo bulshada reer Gaalkacyo, 1 milyan dowladda Puntland ay bixin doonto, 1 milyanna qurba joogta ay mataqaanaa ay bixinayaan. Kaasi wuxuu noqon doonaa mashruuc weyn oo looga saarayo magaalada biyaha. Dabcan kanne waa mashruuc locally ah oo bulshada reer Gaalkacyo isku tashi ay mataqaanaa Ay sameeyeen oo ay laamiyada ku dhisanayaan. Waxaa mahadsan shirkadda waddaniga Kibaarka oo mar walba contributionna gelisa dhisid iyo contributionna isugu dardha oo mataqaanaa mar walba bulshada Gaalkacyo garab taagan.
Qorshaha waddadan laamiga ah oo ay dhistay shirkadda wadaniga ee Kaberco ee dhinaca dhismaha oo deegaano badan oo ka mid ah Puntland ka hirgelisay laamiye adag ayuu qorshuhu yahay in magaalada la wada gaarsiiyo laamigaasi. Kani waa Shiine Salwe oo ah ninka ku xardhay qoraalka waddada laamiga ah. 20 xawaaraha gaadiid kuma dhaafi karo. Erayo ay ka mid yihiin isku tashi, Gaalkacayo iyo shirkadda Kaberco ayuu ku xardhay waddadan dhisan ee laamiga ah.
Waan ku dhowahay Dalsan, waana bogaadinayaa sida aad u baahinaysaan arrimaha bulshada iyo horumarka ka socda gobolka Mudug. Anugu waxaan ahaa farshaxankii meeshaan wax ku qoriyey, shirkadda Kabaarkaa noo dirtay. Ujeeddada koowaad aan ku qornay waxay ahayd ku soco 20 si ay baabuurtu miisaankoodu ay u yaraato. Laamiga waxaan ugu sharaxnay meelo badan baa waxaan ugu qornay qoraalladaas. Mideeda kalete, laamigan isku tashiga bulshada magaalada Gaalkacyo oo halka doolar ah baa loogu dhisay, ayadiina waa ugu qornay laamiga, kadhadahana waa loo badiyey. Marka qoraallada aa arkaysa inta badan waa socodka baabuurta ay ku soconayso. Laamigan waa laami tayo leh, waa laami si qurux badan loo sameeyey. Baabuurka markuu fuulona saa'id buu u soconayaa. Marka in calaamadahaas iyo qoraalkaas aan ugu muujino laamiga baan farshaxankaa quruxda badan ugu samaynay.
Isku tashi waa guusha dhabta ah ee bulsho ay ku horumarto, iswalaashata, isgarab istaagta. Taasina waa horumar dal iyo dad lagu horumarin karo. Xasan Laki Salaad Xasan, Raadi ee telefishinka Dalsan, Gaalkacayo, qaybta Puntland.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.